Kulamadii maanta dhacay, Arsenal ayaa waxay ka adkaatay kooxdii Burnley ayay waxay uga adkaatay 2-0 ayay uga adkaatay, taasoo goolasha ay u kala dhaliyeen Gyökeres iyo cayaaryahanka dhexda uga dheelo Declan Rice ayaa goolasha u kala dhaliyeen. Arsenalna hogaanka ayay sii dheereysatay oo 25 dhibic ayay meeshaas ay kula joogtaa, 7 dhibic ayay ka horeysaa kooxda ku xigta oo Bournemouth. Bournemouthna tomorrow ayay cayaari doontaa oo waxay la cayaari doontaa kooxda Manchester City oo 16 leh. Bournemouthna 18 ayay leedahay. Bournemouth hadday badiso 21 ayay imaan doontaa. City hadday soo badisana 19 dhibcood ayay imaan doontaa, kaalinta labaad ayay soo fadhiisan doontaa. Waxaa kaloo wada cayaaray kooxihii Brighton iyo Leeds ayaa wada cayaaray, oo Brighton 3-0 ayay ku guuleysatay, oo Welbeck ayaa gool ku dhaliyay, Gomezna laba gool ayuu u dhaliyay, oo Brighton meeshaas guul ayay la tagtay. Crystal Palace iyo Brentford oo London ka wada dhisanna way wada cayaareen, oo waxaa guuleystay Crystal Palace, 2-0 ayay ku guuleysteen, oo Mateta ayaa gool u dhaliyay. Goolka labaadna waxaa iska dhaliyay cayaaryahan u cayaaraya kooxda Brentford, Collins ayaa iska dhaliyay. Fulham lafsa-aanteeda Wolverhampton ayay saddex uga adkaatay, inkastoo cayaaryahan laga saaray 36 daqiiqa markay maraysay. Wolverhampton Sessegnon iyo Wilson ayaa goolasha u kala dhaliyeen. Hal cayaartooy oo Mosquerana oo u cayaaraya kooxda Wolverhampton goolka asiga ayaa iska dhaliyay oo saddexaad. Si kastaba haatee, Nottingham Forest iyo Manchester United ayaa cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay, taasoo goolka koowaad oo u dhaliyey cayaaryahanka Casemiro ee dhexda ka dheelo. Hase yeeshee wax yar kadib Gibson White ayaa wuxuu ka dhaliyey goolkii barbardhaca, kadibna Savinho ayaa goolkii labaad ka dhaliyey oo 2-1 ayay naqatay. Hase yeeshee Amad Diallo ayaa goolkii barbardhaca keenay. Meeshaasna Manchester United barbardhac ayay ku kala la tagtay, 17 dhibic ayayna leedahay, oo City way ka koreysaa oo way soo dhowaatay kooxda Manchester United. Laakiin cayaartii aan daadihinaynay waxay dhex martay kooxda Chelsea iyo Tottenham ayay dhex martay, taasoo runtii aan dhihi karo maysan ahayn cayaar aad iyo aad u xiiso badan ama aad iyo aad u fiicno. Inta badan qaladaadka ayaa badnaay oo cayaaryahanada waxay isku galayeen faawalla ayay isku galayeen, isjijiidkana aad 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 iyo aad ayuu u badnaay. Oo Tottenham waxaan la soconnaa inay banaanka uga soo adkaatay kooxdii Everton, laakiin shaxda ay ku timid waxaan qabay inay ku timid afar cayaartoy oo dhexda ka dhish ayuu isla keenay, oo cayaaryahanka Swedishka Lucas Bergvall iyo Bentancur, iyo wuxuu kaloo keenay cayaaryahankii Palhinha oo deynka ugu jooga iyo Baabasaha. Afartooda markuu keenay, wax cayaartooy oo kubad dhisi kara ama weerarka si fiican u gaarsii kara ma jirin, oo Kolo Muani ayaa hore u joogay, wax soo gaarana ma jirin. Dhinaca kalena Maxamed Kudus ayaa u joogay oo wax ay abuurayeen ma jirin Tottenham. Oo waxaan qabaa Tottenham qaabka ay la timid inuu ahay qaab aad iyo aad u liita inuu ahay, taasna ay keentay in kooxdii Chelsea ay ka gacan sarreyso kana fiicnaato, isla markaana cayaaryahankii oo dhexda uga dheelaya Swedishka Lucas Bergvall inuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmana cayaaryahankaas madax ayaa wax ka gaaray, hase yeeshee qoladii dhakhaatiirta ayaa waxay ku taliyeen in la bedelo cayaaryahankaas. Hase yeeshee asiga muusan rabin inuu baxo daqiiqada yar markay socdeen, laakiin arrintaas waa ka xumaaday, waana la bedelay. Markii la bedelay waxaa la keenay Simon Shave ayaa la keenay. Hase yeeshee markii la keenay dhaftigiisa weerarkiisa muusan ficnayn, laakiin waxyaalaha dhibaatada ka dhacdoo kale waxay ahayd cayaaryahankaas ayuu haddana uu bedelay, oo wuxuu ku bedelay, wuxuu keenay Odobert iyo wuxuu keenay Brennan Johnson, ayay laftooda waxba soo gudbin, iyo Richarlison ayuu keenay. Oo Tottenham waxaa u malaysaa weerarkooda inuu aad iyo aad u liito, oo inta badan dadka waxay dhahayeen tababaraha Frank ha la siiyo muddo dheer oo 5 sana, sidii Arteta kale, 5 sano ayuu wax kusoo dhisi karaa. Laakiin 5 sano ma qabo, waxa weerar la dhahayo maanta maysan jirinbo. Weerar markii la Tottenham waxaa weerar ka fiicnaayo Postecoglou oo lagu eedeynayay in difaaciisa oo aad iyo aad u liito. Postecoglou inkastoo goolal badan laga dhalinaya, haddana weerarow qaadaya, goolalow dhalinaya, kubadow abuuraya, kooxda kasoo horjeeda cabsi ayuu ku hay. Tottenham wax cabsi ay ku samaysay Chelsea ma jirin, inkastoo Chelsea maan difaacooda ficnaay, labadooda garab ay ficnaayeen, shax fiicanna ay la yimideen, Gusto Malo iyo James, inuu James dhexda ka dheelayo.
Marna nambarka labaad ahaan u dheelay, markuu nambarka labaad James inuu goosto maal dhexda soo gelay, cayaaryahan fiicanna oo geeska u saarnay Pedro meeshaas inay aad iyo aad u xiran. Garnacho laftigiisa waxaan qabaa inuu aad iyo aad u cayaaray qaybtii hore, qaybtii dambaba. Joao Pedro laftaantiisa intuu goolka uu dhaliyey, kubad aad iyo aad u fiican ayaa loo soo dhigay, gool labaad inuu ka dhaliya oo niyadda ka dilo, laakiin maysan dhicin oo Vicario ayaa kubaddaas ka qabtoo ka bixiyey. Xataa cayaaryahankii laftigiisa gadaal ka yimid Gittens, kubad oo Pedro u dhigay xariiqinta 18-ka inuu ka dhaliya ayay ahayd, hase yeeshee kor ayuu iska masaliyey. Mar marka dambeysa Chelsea awooddeeda way soo kordhaysay, oo sababtoo dhexda waxaa u malaysaa inay uga awood badneed, garbahana ay ka fiicneed, cagta cagtana ay weysay, ayba u diidaba in kooxda Tottenham ay kubad soo wada ama ay dhaqaajiso. Chelseana waxaan qabaa inay awood ay la soo baxdo. Tottenham waxay isku dayeysa laftigeeda xoog inay dheelaan, laakiin taas way u suurtageli weysay. Aad iyo aad ayay u muquuninayeen Chelseana. Runtii waxaan qabaa cayaarta maanta ay soo bandhigtay haddii ay saas ku wado inay meel ay gaaraysay, awood inay lahayd oo loo diiday Tottenham xagga weerarka iyo dhexdana waa laga awood badnaa, oo Fernandes iyo Caicedo iyo James ayaa isla joogeen. Difaacoodana aad iyo aad u fiicnay, oo cayaaryahanka Cucurella waxaa kor saarnay Maxamed Kudus. Kudus waa loo diiday inuu xariqinta inuu galo ama kubada kusoo rido, taasna Cucurella aad uga ammaanay. Inta badan shaatiga ayuu la gashanaya, hoosta ayuu uga jiray ciyaartooyga. Markaa ka sikato nin orod badan oo kubadda kaa tuuranaya, laakiin intaa lasoo siinba uu la jooga ama kubaddu ka taabanaya ama uu riixaya, oo wuxuu ku qasbaya Maxamed Kudus inuu gadaal u celiyo. Fursado badanna maysan abuurin, oo dhexdooda waxaa u malaysaa inay ahaayeen dhex oo wax burburiso ama wax difaacda aysan haysan nambar 10aad. Oo waxaan la soconnaa Tottenham nambarkooda 10aad Kulusevski inuu ka dhaawacan yahay, cayaaryahanka kale laftigiisa oo nambarka 10aad uga cayaari jira Maddison inuu dhaawac weyn oo ka qabo ay u badan tahay sanadkan oo dhan inuusan imaan. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay tababaraha Tottenham Frank. Taageerayaasha Tottenham waxay ku eedeynayeen tababarihii hore Postecoglou in uu yahay tababare weerar oo dheelo, laakiin aan samay karin waxa loo yaqaano difaac ayna jirin. Tottenham difaacna ma jirin, dhexna ma jirin, weerarna ma jirin. Marka aniga ma qabo, inkastoo meel fiican oo joogo, laakiin waxaan isleeyahay wuu soo hooba doonaa. Wuxuu ku fiican yahay cayaaraha banaanka markuu u baxo oo difaac ayuu dhistaa. Difaacaas markuu dhisto, weer celin hadduu helo, weer celin wax ku dhalaya iyo koonooyin ayuu wax ku dhalaya, oo Van de Ven saddex gool ayuu lahaa, saddexdaas goolna kubada koonaha ka yimid ayuu ku dhaliyay. Marka inkastoo ay ku mamarsoonayaan nambarkoodii sagaalaad Solanke waa maqanya, dhaawac ku maqanya, haddana hadduu yimaado xataa cid wax soo gaarsii karto ma jirto. Marka Tottenham aniga waxaan qabaa inaysan meel dheer u socon. Chelsea waxaan isleeyahay ilaa Champions League way soo gaari kartaa sida cayaarta maanta ay u cayaartay soo bandhigtay. Laakiin Chelsea dhibaatada haysato waxay tahay fursadii ay heshay kama faa'iidaysato, oo maanta ugu yaraan saddex gool inay dhalisay eed, laakiin saddexdiiba way dhali weysa, khaasatan Pedro kubaddii oo helay xariiqin 18-ka asiga goolhayaha oo goolhayaha ku dhiftay inuu ka leexsaday oo rabay inuu ka dhaliyo, iyo cayaaryahan kale Gittens oo Joao Pedro kubad fiican xariiqin 18-ka oo u dhigay, cag dhinac inuu ka dhigay, laakiin goolka dhan ayuuba kor dhaafsiiyey. Marka waxaan isleeyahay haddii fursadahaas ay sameynayaan ay u suurta gasho inay dhaliyaan, Chelsea waxaan qabaa ilaa iyo afarta inay imaan doontaan. Ma u malaynayo kooxaha horyaalka u dagaalamaya inay kasoo qaybgeli doonaan, laakiin waa koox soo dhismayso oo soo qabsanayso. Khaasatan waxaan qabaa January hadday keensadaan dhaliye in Chelsea ay kor usoo kici doonto, dhaliye aad iyo aad u fiican hadday keensadaan oo fursadihii maanta ay sameynayeen nin number sagaalaad oo ka faa'iideysta hadday keenaan. Premier Leaguena xiise weyn ayuu leeyahay, oo Arsenal 7 dhibic ayay kula carartay. Cayaarta kusoo socotana Sunderland ayay la cayaaraysaa, oo inay ka badiso ayay u badan tahay cayaartaas. Marka Liverpool iyo City iyo kooxay soo qabanayaan hoos ayay usii dhacayaan. Marka yaa la tartami doono sanadkan Arsenal oo qalqal geli doono? Bournemouth miyaa qalqal geli doonto? Beri hadday badiso 21 ayay imaan doontaa. Markaas waxaan qabaa inay Bournemouth ay kusoo dhowaan doonto. Marka laakiin ma u malaynaya kooxii waaweynaa inay soo raacday karaan, oo Arsenal marka dambeyso kor ayay usii socotaa. Marka siday adiga kuula muuqataa Premier League, Arsenal siday ugu fakata miyaa mase waa lasoo qaban doonaa? Siday adiga kuula muuqataa, mase cayaaraha dib ayay soo bedeli doonaan? Ana waxaan isleeyahay Kooxaha isbedel ayaa imaan doona oo waa la kala bixi doonaa. Haddaba Tottenham markay bilaabaysay hadda qaabkii cayaartoyda maaha. Man United inay soo kabsatay ayaad u malaysaa oo sidii hore marmarka dambeysa ay kasoo fiicnaanayso. Siday adiga guud ahaan kuula muuqataa? Bal falcelintaadana nala wadaag.